Miyaanay oolin dunida maal inagu filan? Miyaynaan u qalmin qaninimada? Miyaynaan ka bixi karin faqriga? Mise innaga ayaan raacin waddadii loogu talagalay ee lagaga bixi lahaa faqriga ee lagu noqon lahaa qaniga? Oo inagu maxaynu u dooranay dariiqa faqriga? Mise inagu maynaan doorine waa laynoo dooray? Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkani waa kanaalkeena Samaraac. Waxaynu bilaabaynaa khulaasada buugga la magac baxay Maxaynu u dooranay dariiqa faqriga, oo uu qoray qoraa Ismaaciil Cige Tukaale. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 50 ciwaan. Ciwaan kastaana wuxuu ka hadlayaa sabab ka mid a sababaha faqriga. Waxa aanu qoraagu ka dhigay ciwaanka koowaad fahan la'aanta nolosha. Waa qaanuunka la yidhaahdo sabab iyo natiijo. Qaanuunka macnihiisu waa marka sabab la helo ayaa natiijo la helaa, sabab la'aanse waxba kuma yimaadaan. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku caddeeyey arrintaas, wuxuuna yidhi: wajcalnaa kulli shayin sababa. Shay kastaba dhiciddiisa waxaanu u yeelnay sabab. Dadku waxay khalad ka aaminsan yihiin qadarka. Marka ay wax dhacaan iyagoo aan eegayn sababtii keentay ayay ku sababaynayaan qadarka. Rumaynta qadarkuna waa waajib. Ninkii beeniyey qadarkana wuu gaaloobay, sababtoo ah qadarku waa arkaanta iimaanka. Laakiin waxaa muhiima in qadarka Ilaahay loo rumeeyo si sax ah. Ilaahay Maryama bintu Cimraan iyada oo foolanaysa ayaa la amray in ay jiridda geedka timirta ah ruxdo si midhahu ugu soo daataan, isaga oo Ilaahay awooda in sabab la'aan uu u soo daadiyo. Sidoo kale Haajara oo ahayd Nebi Ismaaciil hooyadii, markii Nebi Ibraahim cidlada kaga tegey iyada iyo ilmaheedii yaraa, haraad xunina ku habsaday, ayay oroday Safa iyo Marwo dhexdeeda 7 goor. Kadib ayay biyihii idanka Ilaahay ugu soo burqadeen. Ilaahay sabab la'aan wuu karayay in uu biyaha u soo daayo, laakiin waxa Ilaahay doonayay in ay horta iyadu awooddeeda isticmaasho oo ay sabab la timaado. Sidoo kale qoraagu wuxuu soo daliishanayaa qiso kale oo caddaynaysa fahanka aynu aaminsannahay inuu qaldan yahay. Laba dhalinyaro ayaa doodi dhex martay. Midkood wuxuu ku doodayaa in haddii uu shaqeeyo iyo haddii kaleba wixii Ilaahay u qora uu helayo, halka ka kale wuxuu ku doodayaa in haddii uu sabab la imaan waayo aanu waxba helayn. Kii ku doodayay wixii Ilaahay u qoro in uu mar walba helayo ee aanay sababi jirin ayaa doodii ku adkaaday, isaga oo ku xujaystay qadarta Ilaahay. Wiilkii kale oo ay ka dhaadhici laadahay arrintaasi ayaa go'aan ku qaatay inuu soo tijaabiyo arrintaas. Kadib wuxuu tegey masjid, waxaanu ku tukaday salaadii jamaacada. Kadib wuxuu galay qol oo uu dusha iskaga soo xidhay. Dadkiina masaajidkii way ka dareereen oo way iskaga tageen. Waxaana ku soo hadhay masjidkii dhalinyaro wax ku baran jirtay oo danyar ah. Masjidkana waxaa u dhow nin ganacsade ah oo qaniya oo dhalinyarada yar qadada siin jiray. Wiilkiina qadadii halkaa kumuu cunin oo lamuu cunin dhalinyaradii, ee wuxuu isku soo xidhay qolkii. 2 casho ayuu ku xidhnaa qolkii oo aanu waxba cunin. Dib maalintii xigtay ayaa waxaa la keenayaa qadadii, balse ninkii masaajidka mas-uulka ka ahaa ayaa odhanaya dhalinyaradii, maanta waa la casuumay ee cuntada celi. Kadib wiilkii oo maqlayay oo ishayn karila oo gaaja hayso ayaa aayaroo dhalatay yidhi. Markaas ayuu dhahayaa ninkii masaajidka mas-uulka ka ahaa, balse qof baa halkan ka sanqadhaye, qaadin cuntadee. Kadib ayuu ninkii soo eegayaa qolkii, mise qof baa ka dhex qufacaya. Wiilkii cuntada siday ayuu u yeedhayaa oo dhahayaa, mid baa hadhay dhalinyaradii ee la kaalay cuntada. Wiilkii ayaa cuntadii loo keenayaa, balse isagoo cuntadii boobaya oo gaaja hayso, ileen waa ninaan dhowr casho waxba cunine, ayaa dhahaya, waxay yidhaahdeen sabab la'aan ayaa wax lagu helaa. Waxay yidhaahdeen sabab la'aan ayaa wax lagu helaa. Wallaahi sabab ayaa wax lagu helaa, haba yaraatee oo ha ahaatee. Dabcan aniga cunahaaba midhaay xanuunaye. Waxa aanu wiilku uga jeedaa, haddii aanan sanqari lahayn ma helen maanta cuntadaas. Halkaa waxaa ka cad in sabab wax lagu helo. Dabcan halkaas ayay ku eg tahay tuduca koowaad. Bal insha Allah inta aynu isu soo noqonayno iyo waa inoo tuduca labaad. Wasalaamu calaykum.